Odayaal iyo waxgarad kulan ku qabtay deegaanka Adhcaddeeye gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey degmanimadii madaxweynaha Somaliland uu ugu magacaabay deegaanka Adhcaddeeye gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxay si weyn oga hadleen inay arrinkaasi si weyn u soo dhoweynayaan, ayna doonayeen in wax lagala qabto arrimaha bulshada, caafimaadka iyo iskuullada. Waxayna sheegeen in degmanimadaasina ay yihiin mid ay si weyn ugu qanacsan yihiin. Odayaashan ayaa si weyn halkaasi ogaga mahadceliyey markii warkaasi loo soo sheegay ay soo dhoweeyeen. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale halkaasi waxay uga mahadceliyeen wafdigii wasiirada ay dhowaantan yimid deegaanka Adhcaddeeye ee gobolka Sool uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inay si weyn ugu mahadcelinayaan siyaasiyiinta deegaanka ugu horeeyo wasiirka biyaha ee Somaliland Baashe Cali Jaamac. Odayaashan ayaa waxay sheegeen in deegaanka Adhcaddeeye uu yahay deegaan aada u ballaadhan, ayna doonayaan in horumar ballaadhan laga sameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidaad u jeedaan halkan waxaa jooga odayaal, cuqaal, dhallinyaro iyo waxgarad.
Waxaan halkan maanta isugu nimi xafladdan qiimaha badan ee sida quruxda badan loo soo abaabulay inaannu ka mahad celinno oo aanu Ilaah mahad lehe mahad ka naqno, una wanqallo, soona dhoweyno magacawgii loo magacaabay ee u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, degmada Adhcaddeeyo u magacaabay degmo ayaanu isugu ka mahad celinno. Waxaan madaxweynaha, madaxweyne mahadsanid, degmadaad noo magacowday ee Adhcaddeeyo waa soo dhoweynaynaa, in badanna waa sugayni.
Waxaan ka mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad jeedinaynaa oo halka kan aan uga mahadnaqaynaa sidii si mug leh aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka. Adhcaddee maanta unbaa la magacaabay, laakiin waxay ahayd degmo u qalanta degmada, maxaa yeelay dhismaheeda inta ay xukunto, inta ay ku fadhido, waa degmo maanta unbaa la magacaabay. Horey degmada u ahayd, laakiin maanta magacowga aad magacowday, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, waanu kugu taageersannahay, waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxaanu ku guulaysanay oo degmada ku helay nabadgelyada wey, waanuna iska xil saaray. Haddii nabadgelyada sidaa looga shaqeeyo, meel walba iyo shaksi walba horumar buu helaya.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka, gaar ahaan ururka dhallinyarada Midnimo, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan deegaanka loo magacaabay degmada, gaar ahaan degmada Adhcaddeeye. Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha magaalada Adhi Caddeeye, waxaanu u mahadnaqaynaa oo in badan ugu celcelinaynaa, waxaanu soo dhowaynaynaa diiwaangelinta soo socota yaanu horseed u nahay, soona dhowaynaynaa, kuna talagelaynaa haddii Alla idmo inay si nabadgelyadoo mugle ay uga dhacdo magaalada Adhi Caddeeye. Yaanu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo ayaanu in badan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baanu mahaddaa keenado ka sugaynaa dowladda wixii naga dhiman. Waxaad ogaataan magaalo madaxda Somaliland waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan yahay. Waxay u baahan tahay magaalo madaxa Somaliland, waxay u baahan tahay baa Adhi Caddeeye u baahan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.